Orod gurigaada, orod gurigaada. Waxaas waaba dhaceen, cafis baan ka ahay.
Waa la gowrac, waa la gowracayaa. Hey, naayaa Raxmo, soo bax ku dheh.
Ma joogto.
Xagee aad?
Way maqan tahay.
Waa ogta meelkanoodkeed baa meeshaan keenay. Kow baa laga siinaya kow, wayna naceebaysay. Naag fiicanna maaha, hooyadeedii baa isbitaal dhigtay. Allabaayo, walaalkay markuu tan dhalay inuu iska seexdaa buu Fiicanna noomaba dhalin.
Walle walle.
Dhulka Allah kula gooyo, dhulka Allah kula gooyo.
Isdeji. Maalin hore marka gabadhaada aa u ololeynaysaa, warqadaha kuu keenaya, aa iswawaaleysa, ma ogeyn miyaa tan inay soo socoto?
Horta adigu waxaa ku weydiiyey, gabadhan waaba ku dhacda midaane, ma mida adigu u qorshaysay?
Isdeji, isla weynida, ma isla weynida waa hadlaysa maanta, maada hadasha isla weynida maanta soo hadlaysa. Aawa isla weynida?
Aniga eedadaa baahay.
Aawa gabadhaa ku kalsooneed?
Xisho oo ixtiraam.
Eedadee ma Islaantii caynaysaa ta eedaday haddaad tahay, sidaa Raxmo uga naxaysaa iga naxi lahayd, ma fahanti?
Ixtiraam baa kaa mudan.
Eedihii matid, ninkii qabaa eedi u tahay.
Haddaa ninka ku qabada eedo ah, maxaa ku adigu?
Saaxiib, ana eedihii matid, ninkii i qaba eedadiis un baan ku aqaanaa, ma fahantay? Maalinta intaa Raxmo garabka gashatay ana i caynaysana, just ani waxaan ii sheegaya wixii ii wanaagsan, gabadhii inaa wax soo wada idab daro ayaa ii sheegaya.
Soodi waxaa dhanna waxaa adigu tala gashay egi, ma fahatay? Haddana buuqi qayle iyo
Taas marmarsiyo kuma noqoto.
U imaaday.
Taas marmarsiyo ma kuu noqoto.
Sidee horta?
Ceebtaan inay soo wado.
Bal eedda macaan, qayle iyo buuq kugumaan imaanine. Ilaayo, ilaayo, kugumaan imaanine. Eedda macaan, istajiyo, adina kuuma socon maanto, Raxmaa usoo kaba gashay.
Maxay u dhahday? Adigaa dhalila dadkaa dhalma saaraysaa.
Awlaad
Wax aaday dhihin, wax aaday dhihin.
Eedda macaan, awlaad Ilaah baa bixiyo. Ilaahay kuwa baariyaala oo wanaagsan oo doodkaas ku saarto oo kusoo xijisiya Ilaahay ku siiya, eedda macaan, ma fahantay? Waxaasna waxaa waaye qof xanaaqsan wuxuu yiri kasoo qaad.
Haye.
Waxna ha u arkin. Ma fahantay? Laakiin waxaa ku weydiinaa eedoy, aduu arrinkaa waaba ogaatee, sidaa noogu sheegaysan xoogaa si qaloocan bay ahayd oo si wanaagsan oo degan wax maada iigu sheegeynin, ma fahantay? Adiga dhan gabar dagaal ku jirto oo ceeb raadinayso, sidaas baa iila ekeed.
Sax.
Laakiin maanta way dhacdayo. Tan ceebtan waa ku jirnaaye. Eedoy, bal adigaa markii horan ogaaday, yuu yahay talow ninka u yeelay? Nin baa gabar saaxiibanaheed tiri, ninkeedi wiilkeedii baa i yeelaa tiri, arooskii la gabagabay, haddana dib bay u baxday.
Horta eeda, gabadhaas uur hadday yeelato, xataa uurka nin walba, naag walba magaalada uur way la yeelataa.
Sax.
Laakiin naag walba sida isku asturta waa. Gabadhiina waa doqon, duqdi madaxa u geline, duqdi Ilaahay wuxuu ka dhigay bahawarta saaxiibteed, waa la heshiisiine gabadhi, waxaa la wiilka waa lagugu daraa. Intee ninka u tagtay, sideebaa u dhigi kartaa ninka walaalo macaano uurka mama maxay iska dhigaysaa? Naag xun ayadaaba iska dhigaysaba. Hal nin eeda uur u yeelo waa la gartay, laakiin 100 nin uur u yeelo.
Eed macaan, waxaa qaldan.
Wax qaldan.
Afkeena waa isku ammaano ani adiga. Inkastoo af xumana soo dhex martay, gabadha hooyada sidaas bay u fagfagnaan jirta sodohda. Waxaana maqli jiray geed walbo dheecankiisa buu dhalaa, eedda macaan.
Islaanta miskiinta ah.
Sodohda hadday degtay ma ahane, balaayay ahayd, ma fahanta? Ayadeena gabadheeda waxaas ka keentay. Adigu sidaa haddaa gabar fiican tahay, gabar fiican baa dhalaysaa. Haddaa gabar xun tahay, gabar xun baa dhalaysaa, ma fahanta? Afkeenanu waa isku ammaano. Hadda ka hor ba cunug iska soo taasi waagi walaalkay guursana waxaas baa la sheegi jiray, ma fahanta? Kolayna wayna soo bixi doontaa Raxmane.
Haye.
Ma fahanta? Marka eedda macaan, raali noqo.
Haye eeda, waxba kuuma
Haye, Raxmada meelahan aad soo maahan.
Haa.
Baay.
Abaa.
Haye, bal qaar sheeg.
Abaa, waan fiicanahay, ii waran seeta?
Waa ladanahayo. Xali xili dambaa maqlay kow dheh.
Haye.
Islaan dariskeenaa baa wiil yar oo reerka ka saqiiray. Marka arrinkaas baa ku mashquulo, waxaa is iri balberi baa u tagaysaa.
Sax.
Walaalay macaanto, Ilaahay dhibaato kuguma keena. Sidee lagu qabtay? Maxay leeyihin hadda isbitaalka?
Walaala, horta meel la iga qabtay waan garan waaya. Hal mar anoo iska soconayaba madaxa dhan baaba saas ii kala wareegayba.
Maxaa abbaa sababe? Ma cunto xumida ku hayso mise cuntada si fiican uma cuntid walaale?
Cunto xumo ma jirtee, cunto xumo ma jirtee. Gabadhii aad u teeteyn jirtay, aad u hadli jirtay.
Ma Raxmaa hadda?
Raxmo darteeda cusbitaalkaas maanta u jiifaa.
Raxma darta Umaa soo karne naagta xuntaa wiilkaada qabo oo wareersana abbaay ku waashay, mana rabi inaa kugu buuqo isbitaal.
Maheeda waxba ma ogide.
Saaran baa tahay.
Waxuubso oo
Gabadhaadi baa lagu uriyey, urusaa lagu saaray, cadow baa lagaaga dhigay, gabadhaadi baa waxaa lagaaga dhigay.
Soomaali waxay dhahaan ilaa qof wax ogeyn cadaab. Naheedhe, gabadh iyada ahayd horta gabadhii waxay sheegaysay wax jiru ahaa. Bilaash Uurkay sheegaysay wax jiray buu ahaa.
Maxay maxaa wax jira ahaa? Maxaa tiri?
Iga aamus bal, iga aamus. Uurkay gabadhu sheegaysay waa wax jira.
Haba ahaatee, indha adeygay kaga dartay, indha adeygay kaga dartee. Raxmo inay iwaasho aniga ii xidho.
Xanuunka wax kuu dhimay mase dacad bay igu waramaysaa?
Abaay, daacad baan kuugu warramaya. Raxmo soo anigu ma dhalin.
Ruuxa degdeg ha kaaga baxana ma dhihi kare, musiibo Allah ku rida ma dhihi karo. Ma waana ceebeysay.
Aan kuu dhameeyay hadda.
Wayna ceebeysay.
Hadalkayga dhadhabaysan.
Gowrac waaye.
Seef labood baad leedahay. Waxaad berigi hore ii hubsan weydo oo hadalkayga u sug weydo ood ii dhegeysan weydo, waxaasay ahayd gabadhi iyada ahayd.
Hadda abaay, maxaa sariirta kusoo saar oo walba ogeeday?
Waxaan usoo isoo saaray oo shoogga igu sii furay gabadha uurkiisoo kumaan ogaan. Soo wixii ma ogaan. Anoo meelaan aadala oo isku buuqsan, maamo aanu saaxiib ahayn ha ii timaado. Wiilkayga waay ha tiraahdo. Wiilkii gabadhi waan guursanaya ha dhaho.
Wiilka uurka u yeelay.
Haa, alxamdulilah, ma jirto, waa la iskaga daba imaanaya. Wiilkii gabadhii hataa aan soo doonaynaa. Arrinkii isagoo isku toosay oo ay maamadii leedahay wiilkaygii baa dhalay, gabadhuna waa gabadhaada, wiilkayguna waa wiilkayga, waynu isku guranaynaa, meel baynu dejinaynaa.
Oo nabad Alxamdulilah.
oo nabad jirto. Halkaa ka boodo.
Yaa booday?
Raxmad ha boodo, maamadii gurigeeda ha ugu tagto.
Maxaa leedahay?
Wiilkaagu igamaba dhalinba.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuul.
Ma waxaa walaal isbitaal loo gelinba? Ma waxaa maamadii oo qaylinaysa hay timaado? Waa wiilkayga waa biceebeynaysa.
Maya.
Waa wiilkayga waa banabanaysa.
Daradii meesha u xumeeyay la geysay gabadha, wayna ceebeysay, wayna halay.
Alla walaalo, dhimashaa ii dhaanta, maan iska dhinto.
Kow waa in laga siiyaa maantaana
Maxay dilmo maxay tari? Maxay dilmo tari? Maxay dilmo tari walaalo? Maanta caloosha halkaasii joogtaa, reerkii iga u imaaday oo sharafta u imaaday oo yiri waa guursanaynaa, waa guursanaynaa dhahay.
Fir iyo faracna uma lihin.
Midda kale walaalo, xataa haddii uusan dhalin oo ay og tahayba, reerkiina way ku rabaane, iyagii baa rabe e, ma iska aamusto maamadii? Hadda xataa ninka hadda u tagto maxay ahaaneed? Habababababa, ninkii waa u tagto, maamadii guriga u tagto.
Maya.
Eeya, waxaan kuu sheegaa, wiilkaagu ma dhalin wiilkan, wiilkaagu igama dhalin cunug. Indha adaka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Indha adayga.
Gabadha marka u bixinayseen walaalay macaantay ood meelaha ula rooreyseen oo quranka iyo baktiga aa ku fasaxaysay gabadha maanta Waa ogaa.
waxaa maqli jirta dhimasho. Dhimasho geeri baa dhantay.
Laakiin ilmaha banaanka baa la keenayaa.
maanta inaad dhinto
Wicil ma rabno, wicil ma rabno. Yaa kula jooga hadda istaagka?
Walaale, maamima hadda wax u dirsaday, haddaa wax u dirsaday ma aqaan isagana.
Ma joogto miya ayadii?
Ma joogte.
Waa sii baxaya, kow dheh.
Haye, walaalay, kuwaasna bariigu way madaxaasaa idii kacaysan, irbadii waxa isiiyeen waa maskaxdaada xanuunaysa.
Haye.
Haye, sida bal maskaxda.
Hooyo, soo noqotay.
Saa maxaa kaa galay? Ma waxaanan igu sameyn baa igu dhacay maanta. Dartaana cusbitaal u aala soomaa.
Waa ku
Allah raxmad dhalashada ku khasaare.
Halis noqoto hooyo macaan, hadday iga dhimatid adduunkan hooyo macaan yaa iila joogaa? Ii sheeg. Mitiga hooyo macaan, ma khaldan waa Ilaahay, anaa taa khaldamay maahan, adiga laftirkaaga dhibaato inay isku gaadhsiisid hooyo maahan, fahantay? Ceebtan hooyo.
Maanaa isgaarsiiyey mise anaa isgaarsiiyey? Inaad isku gaarsiisay kuleed maanaa isgaarsiiyey.
Oo adaa heer ay hooyo xanuunka custaa gashid oo dhikad kugu kacdo inta dhib la hooyo cala ka waran, maxaa inta
Aan isku dhinto maanta, inaan dhinto baa ii dhaanta nolosha.
Hooyo, maxaa u dhimanaysa?
Maya, aan dhinto, baan dhinto.
Hadaaba oo macaane waaga hore marka waxba lahayn hooyo macaane, wax kasta waxay lahay ii laaya, laakiin hadda waa fududaa oo waa cuslaaday, ma fahantay? Culeyska dartiisa hooyo macaan dhibaato kasta ii keenaayo, ma fahantay? Hooyo macaane, wax kasta way dhaceen, ma khaldan waa Ilaahay. Ceebtan hooyo macaan mar kasta way dhamaataa, wax tagnaanay maahan, ma fahantay? Adi maaha inaad isxumaysid, wixii way nagu dhaceen, waa ku dhex jiraa, waa dhex taaganahay, maaha nafsadaada dhibaato gaarsiisid, ma fahantay? Ayana waxa way iga dhaceen, laakiin hadda wax kasta diyaar wax u ahay. Adiga waxaad igu xukuntid baa diyaar u ahay. Wax allaada waxay dhahay samee aan sameynaya.
Maxaan kugu xukumaa maanta? Meesha sababta aad u aadda islaanta maxaa la dhahaa? Maxaad ka doonta islaanta?
Oo sababta waxay u aaday hooyo macaanto, horta waxna way jiraan, waxna ma jiraan, ma fahantay?
Jira? Ii sheeg.
Waxaa jira hooyo macaan in horta ninkan uurka ma lahan, inuu Leeyahay u malaynaayo.
Ma laha. Maxaan labaaye?
Kaas hooyo macaan wuu imanayaa, wuu soo doonay, kaasi ku heshin inuu imaado.
Nayaa, nayaa, malaha maxaa la dhahaa?
Hooyo macaan, Dhegeyso hooyo, qofku Qofku diidayo ku fogeynayo.
Qof isla ogbiina. Maxaad ku hadli? Raxmad ma miyir qabtaa? Ma sogta waxaa ku hadlaysid? Malaha maxaa la dhahaa? Marka hore weliba maxaa lahay?
Hooyo macaan, ani qof ma marka dhahay uuraa leeyahay nina ataagay, ma qofa u sheegay oo ku dhahay qofkaas uur uu leeyahay? Ma dhahay maamada ayaa doonaysa, ma intii ma dhalana wiilkii ku uureeyay, anaa ku rabo, anaa ku qaadanaya, korku saara, may dhahay mise may dhihin?
Maxaad rabtaa hadda? Waayahay, maxaa seebaan xal ku gaarnaa? Maxaan samaynaa?
Ma horta waa ku barya hooyo macaan, iskii cafi.
Maxaa ku cafiya horta? Bal horta waxaan xal loo helo cafis markaasuu imaan karaa. Maxaa kugu cafiya? Ii sheeg, ha igu sii kicin karka.
Inaa ku waayo ma rabi.
Iska cafi ku baryayaa wax kasta.
Maxaan suubiyaaye? Kow iska seegaan suusaas u qasto, ma cabaa, ma cabaa.
Waa suku cabi lahaa, adduunka iga tegi lahayd, anaa kaaga tegaayo.
Maya, ma tegaysa.
Anaa dhimanaayo, sunta shaysa anaa cabaayo, ma fahanti? Laakiin way macaani gadhiga.
Muxuu ku yidhahda ninku? Muxuu ku dhahay? Muxuu ku dhahay?
Ninka horta wuxuu dhahay waa kusoo doonaya guriga imanaya, reerkiina imanaya u dhahay, ma fahanti? Waa noo socda.
Xaguu jooga isagu?
Ya?
Nambarkiis ma haysaa?
Haa, wuu joogaa.
Xaguu joogaa?
Magaalada la joogaa.
Goormaas aragteen ugu dambeysay adoo hadashay?
Ya?
Goormaas aragteen?
Xalay wada hadlayna, ma fahanti? Aniga hooyo macaan, cunugaas hadda oo uurka igu ikraayo, beri xag u geynaya, muxuu igu sameynaya? Waayo shalay baa tacab khasaaray oo.
Maama kugu inkirayaa mise ninku ma laha? Ada wax ii kala caddee, ninkan miyuu kugu inkirayaa mise ma laha? Bal wax ii kala caddee.
Uurka ma lahan.
Ma laha. Hayee, maxaa xala bal waayahay? Maxaa xal?
Oo ani xal ma haayi, ma fahanti? Ani xal ma haayo. Tii shalay iga dhacdana tu kale haddaa kusii fikiro aa kusii sameyn, wax ka baqaa tu kale kasii weyn inay u dhacdo, ma fahanti? Ada hooyadii ah, ada waalidkii ah, ada kuusoo hooyday, adiga ila tali oo waxaa sameynaya ii sheeg aa sameeye. Wax allaala waxaa dhahay samee, aa ku xukumanaya, waa sameyna, diyaar u ah.
Bal wiilkana waa la tashanaya, kana tala iima keenayo. Maamul xanaaqsanaa inuu kowkaasinaya u malaynaya, ma garatay?
Sax.
Haddana bal wixii waaba dhaceene, bal sidii kheyr ku jira Ilaahayna waafajiye. Orodoo maxaan ku sheegay guriga.
Hooyo, caafiya.